Kow waxaa ka ahaa horta biyo la'aanta. Meeshu haddaysan biyo lahaan, camiraad ma hesho. Hadda biyihii waa noo soo bilowdeen.
Ceelkaasi wuxuu dadka ku deeqahayaa meesha uu ku yaal waan u jeednaa.
Waa biyo. Biyo haddii la helay, nolosha labaad waa nabad. Ilaahay waana siiyey. Marka in lagu far adaygo oo nabaddana la xagsado oo dadka deriska nala ah dhammaan, qof kasta oo naga mida, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, mas-uuliyad inaan iska saarno oo qof walba uu iska dhigo qofka ugu sarreeya oo waddankaa nabad iska shaqeeya.
Middaas waa noo meesheedii. Qof qas ka shaqeeya iyo qof nabaddarro ka shaqeeya, annagu col baanna maga yeelayno in nabaddarro laga shaqeeyo. Waxaana codsanaynaa in laga waantoomo. Iyada dhani nabadday nagu deeqdaa meeshu.
Arrinta dhan aan ku leeyahay baa intaas ah. Meeshaan dood kale anugu ma soo istaagin. Waxaan leeyahay dadkii intaa ka shaqeeyana khayr badan Allah siiyo.
Annagu meeshaan galabta waxaan u nimid inaan idinsoo booqanno, eheladeenna halkan jooga soo booqanno.
Bashiir Xasan ma ogeyn inay saan u kulushahay. Rag baa gelinsiiyey oo la hadlay oo Ibraahim Ciise ka mid yahay halkaan jooga, ama Xasan Xaashi ama Cabdiraxmaan Sheekh ama rag badan oo kaloo fara badanoo meeshaan aan joogin.
Marka annagu haddaan nahay ahludiin iyo culummada, waxaa sheegaynaa weliba tolkanaga halkan maantay ama madaxdoodii fadhiyaan ama ganacsatadoodii, kuwii awal horey u joogay iyo kuwii hadda yimidba, waddankanaga waxaa ka jirta, khaas ahaan dadkanagaan meesha waddanka aad degno, baahi diineed oo baahsan baa ka jirtaba. Baahidaas diineed waxyaalaha kalifa kow waxaa ka ahaa horta biyo la'aanta. Meeshu haddaysan biyo lahaan, camiraad ma hesho. Hadda biyihii waa noo soo bilowdeen. Waxyaalo badan baa hirgalay sidii biyuhu ay u bilowdeenoo matooradan loo helay. Maxaa yeelay intaan waxaa ka dhammaaday, sida la wada ogsoon yahay, diinta islaamku waxay ku baaqi noqotaa qur'aan la dhigo iyo kitaab la akhriyo. Ilaa meesha xagga u xigta cidda, ilaa meesha xaggaas laga gaaro Kaalkacyo loo dhowaado, marbaa waxaa ka dhammaaday dugsi iyo dersi baa ka dhammaaday. Waxaa keenay abaaraha, waxaa keenay oonka, waxaa keenay colaadaha. Sidii hadda diinta tallaalkeeda loogu bilbilaabay carradan, waxaa suurta galay horta amni alle waana siiyey. Maxay diintu ayada amni ah. Waxaa kaloo suurta galay xoogaa dugsi dugsi ayadoo aysan dhammaystirnayn, aysana dhoweynna. Baahida diinta marka waxaan rabaa wax yar inaa inu xusiisiiyo. Inta kale waxyaalaha kale waa loo xilqabaa. Hay'adaa u xilqaba, jaaliyadaa u xilqaba, ganacsataa u xilqabta, waxaa u xilqaba kuwa dowladaha, xataa wasiir bay u magacaabaan. Laakiin diinta islaamku dadka ay dhowranayso waa qof kastoo aduu isku tasho. Nebiganaguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Nebiga markii asagoo guud ahaan dadka loo soo diray baa liyi qaraabadaada xil gaar ha kaa saaran.
Yani wacdi uma laabna, waa la iswacdiyey, waa la isku duceeyey. Ceelkan wax waliba wadday leeyihiin. Ceelkan maanta aan isugu nimid wuxuu mudan yahay duco iyo shukrinag Ilaahay loogu shukriyo iyo duco iyo ballan. Saddexdaas waxaan ahaynoo uu leeyahay ma jidho. Shukrinaqa waxaan leenahay, nimaan aqoon carrigaduudsho lama arko oo leybuu ku yaal. Dadka joogaa naf biyood ma haysan. Marka hore Ilaahay ceelkaas ka jabshay, Ilaahow adaankaaga shukrinay ee Ilaahu Rabbiyow biyihiisa daawo ka dhig. Dadkii ka shaqeeyey Ilaahay baa og, dadkii ka shaqeeyey Ilaahay baa og. Dadkii ka shaqeeyana waxaan leenahay oo biyahaas maantay lacabahayo maalkooda iyo maskaxdooda uga shaqeeyana waxaan leenahay wax kala odhan mayne, Ilaahay weynaa oo waaxid hadow waxaan maanta ka baryaynaa adduun iyo aakhiraba inaad ku amaalmariso. Dadka joogana waxaan leenahay oo meeshaas ceelku ducadaasi u baahan yahay. Dadka joogana waxaan leenahay waa layska warqabaa, meel aan nabadi oolin ma la fadhiisanahayo.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Shirkayga dhan baa wuxuu ku saabsan yahay mahadnaq Ilaahay inaan uga shukrinno nicmada uuna siiyey. Halkaa nicmada Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay arrinta maanta aan joogno, meeshii oonka badnayd, kulaylka badnayd, meel muuqata hadda, xero muuqata hadda halkaa ka muuqata. Aniga Xasan Xashigaan annagoo gaari wadanna oo geelal iyo baadiyahaas ku soo kala celinay baan reer ugu nimid. Warshaha waa inii karin lahaa ee ma wadataan buu yidhi, waxa in kugu kariyo waa xeradan hadda intaa noo jidha. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maantana durdurkaasaa Ilaahay keenay. Allah subxaana wa tacaalahaan lambarka koobaad uga shukrinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo siyaadiyo, Ilaahay inuu noo calfo, Ilaahay inuu noo barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala baan intaas shukri iyo baryo isugu daraynaa.
Markay ka soo hadhana waxaan uga mahadnaqaynaa intii ka shaqaysay, intii dhaqaalaha lahayd, intii abaabushay, intii ka talisay. Waa uga mahadnaqaynaa, waana uga ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar fara badan ha inka siiyo, xasanaad fara badan ha inka siiyo.
Ka badidiisu waa igu yaqaanaan, waxaase laygu yaqaanaa inaan xoolaha baadidaa iyo markii dee qofka qaswadaha keliya yaqaanay, laakiin inaan ku daro middaas waa noo meesheedii. Qof qas ka shaqeeya iyo qof nabaddarro ka shaqeeya, annagu col baanna maga yeelayno in nabaddarro laga shaqeeyo. Waxaana codsanaynaa in laga waantoomo. Iyada dhani nabadday nagu deeqdaa. Meesha juhdigaas la geliyey oo qarashkaas la geliyey oo biyaha intaas laga goobayo, intaasoo culummo iyo odayaalii aad maqlayseen warkay yidhaahdeen, waxay nagu deeqdaa nabad oo dadka deriskaa nabad lagula noolaado, xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodana la nabadgeliyo. Taas waa iskala dardaarmaynaa.
Cara gudushe, maasha Allah, ila yaabinin oo markii ugu horreysa aan maqlo, maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sidaan iyadoo ka qurux badan inaan dib isugu soo laabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii duco ah iyo waxu sheegana intii iga horraysay ayaa iiga horraysay, culummo iyo caaqilba leh, maasha Allah, tabaarakallah. Anigoo gabdhihii reer Nibcaale magacooda matalaayo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaan meel kastoo dal iyo dibadba aan ka joogana aan noo rajaynayaa.
Waa biyo. Biyo haddii la helay, nolosha labaad waa nabad. Ilaahay waana siiyey. Marka in lagu far adaygo oo nabaddana la xagsado oo dadka deriska nala ah dhammaan, qof kasta oo naga mida, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, mas'uuliyad inaan iska saarno oo qof walba uu iska dhigo qofka ugu sarreeyo oo waddankaa nabad iska shaqeeya, inuu asagu iska dhigo, isku xil saaro nabaddaas Ilaahayna sii la sii adkeeyo. Qodobkaasna dhammaan waxaan kala dardaarmayaa dadka deegaanka. Qodob kalena waxaan ku darayaa dadka deegaanka. Deegaanka haddaan la noolayn, biyaha keliya wax tari mahayaan. Meesha maanta waa ujeedaan, waa magaalo. Waxaa ka dhiman dhismihii guryaha, waxaa ka dhiman deegaanka oo haddii Ilaah ku run yahay dhir lagu tallaalo, dhirta kale noolo aan la jarin. Sidoo kale masaajidka culammada ka hadasha waa wax yaraa ka dhiman. Insha Allah isagana waxaan rajaynayaa in mar dhow noo dhammaystirmo. Meesha marka masaajid markay yeelato oo dugsi yeelato oo biyihii yaalliin oo guryihii lasoo geedihii la abuuro, magaalo waxay noqonaysaa caasimada, way camirmaysaa. Marka camiraaddii deegaanka waxaa laga rabaa qaas ahaan dadka deegaanka, qofkaasu mas'uuliyad iska saaro, qofka wax dhisan kara jinka dhisto, qofka dhagaxa dhisan kara guri dhagax sare dhisto.
Oo odayaashii ayaa hore u yidhi oo wax ii harayba ma jiro, hadal badid moogiye waxa nooga iiga harayba ma jiro. Hadalladii sharafta iyo qiimaha iyo culummadu say wax u tiriba hore baa loo yidhi. Annagu meeshaan galabta waxaan u nimid inaan idinsoo booqanno, eheladeenna halkan jooga soo booqanno, idin aragno sidaa ku nooshihiin, sidaa tihiin inaan ayaan u nimid, iyo ceelka iyo biyaha meesha ka dilaacay oo Ilaahayna siiyey iyagana inaan soo aragno ayaan maaragtay u nimid meesha. Intaas hadalkii hore waxba maba lii hambaynin, dadka hore yidhi. Midda kaloo idinkala dardaarmaya waxaa weeye khayrkan Allana siiyey biyaha iyo amniga in lagu fara adkaado oo la dhowro ayaan idinkaga dardaarmaya. Waxaa ugu daran waayahan cimilo xumaa jirta, abaar daba dheeraatay oo dalalka meel walba ku habsatay oo sabab ay u noqotay bini'aadanku wuxuu gacantiisa ku keeno, laakiin Ilaahay uuna keenay bini'aadanka sabab u noqdo.
Waxaa laga yaabaa maalinta ay soo baxaysa dadka inay dhibaysa, laakiin waxay maanta dhib macnaha lama arko. Dadkana waa ka faa'iida, waa kaasaa meeshaas oo masooraha oo dhibka badan oo kulaylka badan oo wax degan aan la arag ayaa maanta biyo laga helay. Halkaasaa Ilaahay biyo ka siiyey. Rabbigii subxaana qaadir ahaabaa iska leh mataqaanaa waafajintaas iyo mataqaanaa ii sheeg wanaaggaas. Laakiin waxaa la rabaa in lagu daro dadaal, in lagu daro qofku, qof walba inuu adinka laftigiina xoolaha haysta oo meeshaan jooga oo deegaanka degan, war haddaa 100 neef leef aad arya leedahay, laba neef haddaa xataa gadid oo mataqaanaa aad wax ku dartid, waxba kaa dhiimayso. Marka saastaan leedahay, warka wax ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa sida sharafta badan noo soo dhoweyseen oo halkaan meeshaan aad maanta qadada fiican noogu samayseen. Waana xiriirinaa insha Allah, waana dadaalaynaa wax allaale wixii suurtagala oo sadaqaa ama dadka ehelka inaan mataqaanaa cod dheer ku weydiino ama aan ka qayb qaadanno wixii muhiim oo sidaasoo kale. Hadda wadaadada waa noo taabteen masaajidka iyo mataqaanaa weli dayacan oo dadkiisa loo Loo waaday iyo waxyaalo kaloo la rabo. Masaajid baa la rabaa, dugsi baa la rabaa, deegaanka in la nooleeyaa la rabaa. Nabadana raggii holaa ka hadlay. Haddii nabad meeshaan aysan ku joogin oo dadka ina ammaan gelinin oo aan nabad meeshaan lagu joogin, ma joogaysaan, walla waa ka carray.